Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamo walaalaha qaaliga meel kastood adduunka joogtiin. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabtay Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Awalan channelka subscribe inoo saara haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saara. Haddii aad hore usii joogtayna, halkaa kasii wad dhiirigelinta, like, share, comment. Aad ayaad mahadsantihiin. Insha Allah biidnillaah, maanta videogan waxaan rabaa inaan kaga hadlo, haddii Rabbi idmo, makiinadaha ama mashiinada iyo harqaanka kuwooga ugu maxay ahayd ugu macquulsan ee la gadan karo, uguna tayada fiican, insha Allah biidnillaah. Soo dhadhawaada. Awalan sallu cala alxabiib, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Insha Allah biidnillaah, markaa waxaan rabaa, maadaama hablo badan ay ka soo codcodsadeen, ana aan rabay insha Allah inaan harqaanka bilow bilow kasoo bilaabo. Marka waxaa muhiima inaan ogaano makiinadaha kuwooga ugu wanaagsan, ugu tayada fiican leh, uguna jaban, qof kastina uu gadan karo. Haddii uu qof guri joog u gadanayo inuu guriga ku isticmaalo, iyo haddii uu u gadanayo inuu ku shaqaystaba, sida ugu kala haboon yihiin una kala fiican yihiin, insha Allah biidnillaah, ayaan inila share garayn doonaa. Kooraskii aan rabnayn insha Allah inaan bilowno, ama cilaankii ama harqaankii, labadiiba waan bilaabi doonaa insha Allah, waanan ku guda jirnaa. Una sii share gareeya wixii u baahan insha Allah biidnillaah. Haan iska bilaabano. Makiinadaha waxaan soo qaadan doonaa kuwo aan isleeyahay guriga ayay ku wanaagsan yihiin lagu isticmaalo, iyo kuwo kale oo shaqa. Dhammaantood shaqo way noqonayaan, laakiin micnaha way ku kala yara haboon yihiin. Iyo kuwo kale insha Allah waxaan la wadaagi doonaa aanan fiicnayn oo aan rabo inaan la share gareeyo, oo meelaha in badan ku ararkay iyagoo lagu xayeysiinayo, aan laakiin tayadooda wanaagsanayn. Makiinadahan sicirkooga iyo tayadooda aan la share gareynayo, dhammaantood anumaan wada isticmaalin, hal iyo laba leeka isticmaalay. Marka maadaama dad badan weydiiyey, baaritaan badanna aan sameeyey, ayaa la ii sheegay inay makiinadahan ugu wanaagsan yihiin. Kuwo kaloo badan oo ka wanaagsanna waa layla wadaagay, laakiin aad bay qaali u ahaayeen. Marka kuwa ugu macquulsan aan isleeyahay dadku way isticmaali karaan ayaan kasoo qaatay. Marka insha Allah aad ay tayadoodu wanaagsan tahay. Waxaan ka bilaabi doonaa kuwa ugu hooseeya ee ugu raqiisan insha Allah. Mana tayadooduna ma liidato, laakiin maadaamay kuwo hore oo qadiima ay yihiin, way yara jaban yihiin. Insha Allah biidnillaah, makiinada ugu horeysa iguna macquulsan waxay noqonaysaa makiinada Singer la yiraahdo. Makiinadahan sawirkeyga xaggan aad ka aragtaa. Makiinadan waa hore ayay socon jirtay. Waxaan filayaa inay tahay makiinadihii ugu horeeyey. Waa macquul inay kuwa ka horeeyi jirin, laakiin makiinadaha qadiimiya waaye, cagta ayayna ahaan jirtay. Laakiin iminka dee wax kastiba uu isbedelay. Waxaad samaysan kartaa deynaba ayaa la gadaa, deynabada xagga dambe kaga nabanaysaa, cagtana waa soo gadanaysaa. Cagta iyo deynabada wayba isla socdaan. Marka deynabada ku rakibatid, dee leyrkaa ku isticmaali kartaa, lugtiina waa ku isticmaalaysaa, leyrkiina waa ku isticmaalaysaa. Hadduu leyrku kaa tagana, cagtaada ku wada waaye. Haddii kale, maxay ahayd, deynabadaadaasaad ku isticmaalaysaa. Makiinadan aday wanaagsan tahay, maadaama la bedelay oo wax kaloo casri ay yimaadeen unba hawada looga saaray mooyane, laakiin way jaban tahay, wayna maasha Allahna weeyaan. Makiinadan qiimaheega haddii aan isla eegno, qiimaheega makiinadan waxa weeyaan 140, 130 meelahaasi ka joogtaa. Kulley deegaankan aan joogo qiimahaasi ka taagan tahay. Dee wadanka qofka uu joogay ku xiran tahay. Inay deegaanka joogtid ay ka qaalinsan tahayna waa macquul, inay ka jaban tahayna waa macquul. Laakiin deegaankan aan anu joogo waxay ka taagan tahay qiimaheegu 130, 140 ilaa 150 ayaa la. Makiinada xigta waxay noqon doontaa iyadna qiimaheegu maasha Allah iska jaban yahay, tu aanan isticmaalo oo Juki la dhaho. Waa makiinadii hore unbay iyadna tahay. Kuwan tana labada ahaan tii hore ayaa ka horeysay, laakiin tan way yara dambeysay. Iyadna Juki baa la dhahaa. Qiimaheegu iyadna maasha Allah ma sii qaalisana, wuu iska macquulsan yahay. Tayadeeduna maasha Allah perfect waaye. Iyaduna maadaama ay ahayd mar kuwii hore ee cagta lagu isticmaalayay, sidoo kale iyadana daynaba ayaa lagu rakiban karaa. Sida kalena dee tayadeedu maasha Allah waa aad bay wanaagsan tahay. Marka makiinadaasina aad bay wanaagsan tahay, aniga waan isticmaalaa, inkastoo iyadoo barooy aanan soo iibsanin, laakiin Hadda waan isticmaalaa, aad bayna u wanaagsan tahay. Qiimaheegana waxaa la siiyaa iyadna 190, 180 meelahaasaa la siiyaa. 190 ilaa iyo 180 ayaa la siiyaa. Qiimaheegu waa macquul, waxay kuu qabanaysana kaala arag waayo. Makiinada saddexaad ee ku xigta na waxay noqonaysaa makiinada Juki la dhaho. Makiinadan Jukidana waa makiinadaha dambe ee casriga. Kuwii hore waxay ahaayeen aan soo aragnay labadii hore makiinadihii qadiimigii ee horeeyey. Inkastoo iyaga laftirkooda iminka shirkadihii sameeyey ay kuwo kaloo casriga kasii sameeyeen oo ay dee sii nooc kale, design kale oo qurux badan ay sameeyeen oo casriya oo doynabadooda gudaha ugu jirto, la xadidi karo speedkooga oo macnaha tartiib aad u giisan karto, laakiin haddana kuwaasi qadiimi ay ahaayeen. Kuwan makiinadan Juki la dhaho waa makiinad aad iyo aad u wanaagsan. Kuwa dambe ee casriga waxoogaa, inkastoo iyada laftirkeegu iminka laga sii baxbaxayo, laakiin waa makiinad aad u wanaagsan, tayadeeduna aad u wanaagsan tahay. Wadankaad joogto hadday taalo, maasha Allah, waad gadan kartaa. Qiimaheeguna waxa weeyaan taqriiban waxaa la siiyaa 400 iyo 450 ilaa iyo 500 way gaadhaa. Makiinada kale kusoo xigta waxay noqonaysaa makiinada la dhaho Jack. Makiinadan Jackta la yiraahdo hadda iyada dhulkii wada qabsatay, zaaid baa loo isticmaalaa. Makiinadihii hore oo dhan waxaan u malaynaya inay tani bedeshay. Makiinadan Jackta la yiraahdo, maasha Allah, deegaankan joogo horta deegaano kale kama warami karo, war ma hayo, laakiin deegaankan aan joogo magaalada meheradaad geshidba tanun baa taala. Marka makiinadana maasha Allah dee waxay ku tusinaysaa maadaama ay ku badan tahay inay qiimaheeguna macquul yahay, tayadeeduna maasha Allah aad u wanaagsan tahay. Marka makiinadan aad bay sidoo kale wanaagsan tahay. Noocyo kale oo ka waaweyn ama ka oror fiican ama ka perfectsan bay leedahay, laakiin ta ugu macquulsan ee wadanka taala waa makiinadan aad ujeedaan. Aad bayna tayadeedu wanaagsan tahay, qiimaheeguna ma qaalisana. Qiimaheega waxaa la siiyaa taqriiban ilaa iyo 500, aduu 400 iyo meelaha 80 waa lagu helaa, ilaa 550 gaarsii waa lagu helaa. Qiimaheeguna aad buu macquul u yahay, tayadeeduna waa wanaagsan tahay. Dee qofkii meherad yayaabanaya ama abaabulanaya ama sameysanaya dee way ku fiican tahay. Makiinadahan aan nila soo wadaagay afarta hore waa makiinado aad u wanaagsan, kuna wanaagsan meherad inaad ku isticmaasho. Haddii aad awooddo inaad guriga dhex dhigatana, ahla wasahlan, waad soo gadan kartaa, inkastoo kala jajaban yihiin oo kuwa hore maasha Allah raqiisa yihiin. Sidoo kale makiinadan aad ujeedaan waa makiinad yar oo iska kooban, qiimaheegu ma qaalisana, guriga waa ku isticmaali kartaa, tayadeeduna aad bay wanaagsan tahay. Waxaa la siiyaa baan filayaa $75 meelahaas la siiyaa, ilaa 80 way gaadhaa. Marka makiinadan maasha Allah sidoo kale iyadna waa aad bay wanaagsan tahay. Markaan makiinadaha wanaagsan halkaa kaga imaado ama aad gadan kartid, waxaan rabaa inaan ila wadaago makiinado kale oo meelaha inta badan yaalyaala oo lagu xayeysiiyo, online ahaan lagu gado, oo tayadoodu aad u liidato. Macnaha ma badna, laakiin intaan ka arkay xabadii laba waaye. Waxaan markii hore qiimahooga sicirkooga waa dhulka. Marka ani ahaan markaan soo gadanaya, maasha Allah, maadaama ay jaban yihiin waa iska jeclaystay inaan soo gato, laakiin ka kac bay noqdeen oo wax alla wax faa'iido ah way yeelan waayeen. Inaguna inaad aragteen baa macquula, inaad ku hamiyeysiin baa macquula. Marka insha Allah kuwaas ayaan ila wadaagi doonaa. Ta ugu horeysa ee ila wadaagayo waa tan aad ujeedaan. Makiinada aad ujeedaan sicirkeegu waxa weeyaan, aan marka laga gadayo waxa laga siiyey $19. Kulli tolmaha iyo wixii markaan meherada joogay waa laga tijaabiyey, online ahaan kuma gadan, meherad baan ka gatay. Tayadeeda sidoo kale tolmaha ma xumo, way tolaysaa, laakiin halkaa dhaleeca ee ceeb ay leedahay waxa weeyaan inaanad waxba ku xiri karin markaad bilaabaysid, markaad xiraysid eed dhamaynaysidna aanad xiri karin, reefs bayna lahayn. Leyr bay ku shaqaynaysaa, sidoo kale cagna way ku shaqaynaysaa oo waxaa la socda bahalkii yaraa ee cagta la saarayay, laakiin tayadeedu ma wanaagsana. Sidoo kale waxaa jira makiinado kale oo iyagana gacanta lagu isticmaalo oo la xayeysiiyo, sida kuwan aan soo qaatay oo kale, iyagana sidoo kale reefs. Marka makiinadahaas intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Sidoo kale waxaan ila wadaagayaa makiinadaha sikinka, macnaha makiinadaha gacanta lasoo isticmaalay. Iyagana ani aslan ahaan makiinadan aan isticmaalo waa makiinad sikina oo lasoo isticmaalay.
Almuhim, waxba yaanan war inigu daalin, makiinadaha secondkana way wanaagsan yihiin, qiimahooguna waa macquul. Imika tan Jukidan isticmaalo iyadoo pro ya waxaan igu yiri waxaa la siiyaa 180 ilaa 190, 200 inay gaadho waa macquul. Laakiin iyadoo second ah 80, 90, 100 aan meelahaasaan ku gatay. Dee waxaan ku yiri 100kii aan ku gatay boqolaal bay dhasho, maasha Allah, waan ku shaqeeya. Iyadaa marka dambe intaad isticmaashid kuwo kale aad ku gadan kartaa. Markaa waad iska hubin uun, aad baad u check garayn, qof khibrad laad usoo kaxaysan. Markaad aad iskaga baroobeysid, dee 100 iyo wax ka jaban markaad ku heshid makiinadii, weliba waa kuwa hore, kuwa dambe ee cusub ee quruxda badan lana haddii aad ku heshid 200, maadaama 500 wax la siinay, haddii 200 aad ku heshid, dee waa kaale arag. Hadhow markaad ku shaqaysid iyadaa kuwo kale oo second aan ahayn oo pro ya kuu gadaysa. Marka intaasaan kaga bixi doonaa insha Allah videoga. Waxaan rajeynaya inaad aada u fahanteen, wuxuuna inaad ka faa'iideysan doontaan. Haddii aanad videoga like saarin, like inoo saar. Ayaad mahadsantihiin xagga kasii wada dhiirigelintiina. Intaan videogan videoga xiga insha Allah ka kulmi doono, waxaan idhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.